Maalinimadii shalay ahayd waxaa warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan baraha bulshada iyo warbaahinta maxalliga ah ee magaalada Muqdisho, si aada u xoogan u haystay dalab ka soo baxay xildhibaano sheegay inay 100 ka badan yihiin oo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xukuumadda guud ahaanba ugu yeedhay si dalka loo badbaadiyo inay iscasilaan. Bayaanka la akhriyey ayaa ahaa mid taabanayay qodobo aada u xoogan oo dhammaantood dadka la socday siyaasadda Soomaaliya saddexdii sannadood ee uu garwadeenka u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay inay makhraatiyo wada leeyihiin, aysanna ku jirin wax been abuura oo madaxweynaha ama xukuumaddiisa lagu sheegayo, iyagoo xabad xabad u tiriyey khaladaadka waaweyn ee masiiriga iyo kuwa siyaasadda arrimaha dibadda iyo gudahaba isugu jira ee la dardaray. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwareyn oo ku maqli doontaan sidee ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taageerayaashiisa koobani ay uga falceliyeen dalabka xildhibaanada. Intaynaan horta aynaa gelin falcelin aada u xoogan oo ka timid dad loo arki karayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u adeegsaday inay xildhibaanada jaa'ifeeyaan, balse marka u horeysa aynu fiirino laba qodob oo arrintan muhiim u ah. Ta koowaad waxa weeye baarlamaanka dalka Soomaaliya oo gebi ahaanba caasnaa. Aadan Madoobe xataa kamaysan qarin xildhibaanadu inuu baarlamaanka u bahdilay. Mid ka mid ah xildhibaanada oo hadlayay 2 maalmood ka hor ayaa wuxuu gebi ahaanba Aadan Madoobe isku dayey inuu afjigo. Kadibna xildhibaanka ayaa Aadan Madoobe si toosa ugu sheegay oo ku yidhi: "Baarlamaanka iyagii ayaad horey u baabi'isay, islamarkaana horey ayaad u xidhay baarlamaankii, waxaanad nooga dhigtay dad aan macno lahayn. Hadeertana waxaad noo diidaysaa maanta uu baarlamaanka iyagii noo furmay inaanu hadallo oo aanu gebi ahaanba ajandaha iyo xeer hoosaadka difaacno." Aadan Madoobe ayaa markaasi isku dayay gebi ahaanba inuu isdifaaco, laakiinse aad ayaa loo sacabiyey markii xildhibaanku uu runta u sheegay. Taas waxay ka maqraati kacaysaa barnaamijyo tobanaana oo aynu ka sameynanay sida baarlamaanka Soomaaliya oo magacyaal u noqday. Berihii ugu dambeeyena waxaa soo baxayay markaa in bal si uun in baarlamaanka loo badbaadi karo falowgeeda la qabto. Sida keliya baarlamaanka lagu badbaadi karana waxaa weeye bal in wuxuun baahida shacabka ay ka jawaabaan. Barbilowga arrintaas ayaa soo jijiila sida dadka qaarkood ay sheegayaan, waxaana lagu tilmaamay in kastoo ay durbaba baarlamaanku uu ku bilowday si aada u hooseysa, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu dambeysay baarlamaanka uu furayay toddobaada ka hor loola dhaqmay sidii madaxweyne ku jira muddaxileedkiisii koobaad. Waxaana arrintaasi ay dhalisay hadalhayntii awalba jirtay ee ahayd in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisii hore la dilay dhe ku dhawaad 20 xildhibaan oo qaarkood isaga wax laga saarayay, in loo cagajugleeyey xildhibaanada oo khatar aada u xoogan ku sugnaa beryihii ugu dambeeyey, qaarkoodna laalushay, kuwo kalena sida ay mucaaradku ay sheegayaan, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, waxaa lagu afjigay oo gebi ahaanba laga dhigay af wax cunay xishoo oo dhulka la boobaya ayaa qeyb laga siiyey. Qodobka labaadna waxaa weeye xasaasiga islamarkaana u baahan in la fahmo waxa ay xildhibaanadu ka hadleen. Xildhibaanadu waxay ka hadleen saddex mowduuc oo gebi ahaantoodba ay u keeneen xaqiiqooyin. Midug waa arrimaha dibadda ee dalka oo ay ku tilmaameen in 20 heshiis oo midnaba aan cid arag la galay. Waa khatar aad iyo aad u xoogan marka ay noqoto siyaasadda arrimaha dibadda, iyo sidoo kale wadanka Soomaaliya oo ah wadan dabacsan, fragile, oo ah wadan gebi ahaanba dhibaabooyinku u sahlan ama u nugul. Dalalka nugul waa laga fogeeyaa inta badan heshiisyada isdiidooyinka. Xildhibaanadu waxay dabcan xoganayaan tobanaan heshiis oo iska soo hor iyo daba jooga oo lala kala seexday wadamada adduunka isugu neceb, gaar ahaan kuwa qaaradda, sidii kii Masar iyo lala kala galay wadanka Ethiopia, Jabuuti iyo Eritrea, Uganda iyo Kenya, wadamo ay ka mid tahay Rwanda, Tanzania iyo wadamo kale oo tirabeela. Dhammaantoodna heshiisyadaasi waxaa lagu tilmaamay kuwo marka dambaysa dadku ay la siyaabeen. Maraykanka iyo Turkiga ayaa jira. Sidoo kale waxaa jira wadanka isku tagga Imaaraadka Carabta oo heshiis lala galay iyo heshiis jiray oo isaguna dalka Qatar ah. Sidoo kale waxaa jira heshiisyo kale oo dhowaan lala galay wadamo kale oo ay ka mid tahay Sacuudi Arabia iyo dalal kale oo tirabeela. Dhammaan dadka Soomaaliyeed heshiisyadaasi ma aysan arag. Inta badanna waxaa laga soo xigtay oo uun lagu arkay qoraallo ay soo saareen wasiirada dalalkaasi oo iyagu barahooda ku shaaciyey heshiisyadu waxa ay yihiin si kooban, muwaadiniintooda iyo dalkoodana la wadaagay. Sidoo kalena qaar ka mid a ayaa baarlamaanka laga ansaxsaday, taasoo khatar aada xoogan iyaduna. Waxaa kaloo xildhibaanadu ay ka hadleen dagaalka xiiraxiiraha ee kooxaha argixisada ee isbahaysanaya ee dalka ka wada, taasoo ay ku tilmaameen in qaabka loo wajahay ee keentay khatar humanti la-aan oo masiirka ummadda Soomaaliyeed meesha uu ku dameyn karo, iyo sidoo kale wadajirka dadka Soomaaliyeed ee gudaha oo iyadana si aada u xoogan loo kala qaybiyey loona kala dhantaalay. Wiiqitaankaasi ayay ku sifeeyeen inuu isaguna keeni karayo hubanti la-aan si ay ummadda Soomaaliyeed wuxuun u wada difaacato meeshayna ka baxdayso. Waxayna ku qabaan xildhibaanadan islamarkaana ku andacoonayaan in si kasma arrinta loo sameeyey. Arrimaha kale ee xildhibaanadu ay taabteen iyaduna xaqooyinka waa musuqmaasuqa. Waxay ku tilmaameen musuqmaasuqa waddanka ka dhacay inuu yahay kii ugu darnaa ee dhowta laga soo tabiyey dal dunida ka mid ah, waxayna sheegeen in Soomaaliya uu dibdhac aad u xoogan ku keenay. Si guud marka la isku wada daro eedeymahan oo dhan oo qaarkood ay dhammaantood yihiin kuwo cadayma leh, waxay ku tilmaameen in muddo 30 sannadood ku dhowaada ay Soomaaliya dib u celinayso. Bayaanka ay akhriyeen shalay wuxuu ahaa dhulgariir. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga filayey in uu qaado tallaabooyin wax ku oola oo ugu yaraan uu ku furayo, ayaa layidhi, Albaabka diblomaasiyadda iyo sidoo kale wadaxaajoodka Soomaalida iyo inuu khudbad u jeediyo qaranka uu kaga jawaabayo dalabka xildhibaanadii isaga doortay ka yimid ee ku baaqaya ama ugu yeedhaya inuu xilka iska casilo. Laakiinse wuxuu ka adeejiyey xildhibaanadaas qaaqlayaal, dad aad iyo aad u wada liita oo dhammaantood baraha bulshada lasoo fadhiistay aflagaadooyin shakhsiya, xildhibaanadiina ku sifeeyey in ay yihiin shabaab baa tihiin iyo argagixisaa tihiin iyo wax lamid oo kale. Waa waxyaalaha nactooyada leh ee awalba dadka kusii kala dhex jiray, waxaana qofba qofka uu kasii liito loo isticmaalay ayaa layidhi in dadka si aada xoogan loo aflagaadeeyo, xildhibaanada la handado, iyadoo sidoo kalena la isticmaalayo shaarka qabiilka. Madaxweynuhu wuxuu isticmaalay kooxo qaabka qabiilka keliya ku sheekeeya, bedelka uu isticmaali lahaa dad isku dhafan oo Soomaaliyeed oo dood fiican ka keena arrintan. Xataa hadduu madaxweynuhu rabo inuu iska difaaco in uu dalka baabi'iyey, waxay ahayd inuu isticmaalo dadka ama xilalka haya ee la yaqaano laguna yaqaano wanaagga ummadda Soomaaliyeed. Waxay u muuqataa arrintu marmar ka dambaysa inuu Xasan Sheekh Maxamuud isaga ay ugu sii badinayso kala qaybinta bulshada. Dhowaan waxaa la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inta ay dadku kala qaybsan yihiin, dadna ay ku taageersan yihiin qabiilka, inay tahay inta keliya uu Muqdisho iyo nawaaxigeeda ka tali karo. Wuxuuna sheegay maalinta ay dadka Soomaaliyeed caqliga iyo miyirka usoo noqdo lana fahmo inay tani tahay dibudhaceenna iyo dhibaabaheenna, in ay taasi imaan doonto maalintaasi maalinta laga eriyo isaga meesha. Taasna wuxuu sheegay inuusan rabin kala qaybinta ummadana ay ugu sii badinayso, balse wuxuusan fahamsanayn intaa ay ka faa'iidaysan doonaan ururka Al-Shabaab. In loogu yeero dadka argagixisaa tihiin xildhibaanadii xasaanada lahaa, laguna sifeeyo inay qarandumis yihiin, waxay noqonaysaa marmar ka dambaysa mid ka daran. Xataa erayada la isticmaalaya waa kuwo ku salaysan ayaa layidhi dhinaca qabiilka. Tusaale ahaan, qaar ka mid a xildhibaanada ayaa si bareera loo bartilmaameedsanaya iyadoo la deegaan deegaaneynayo, la jufajufeynayo. Waa dhaqan dowladnimada gebi ahaanba aan shuqul iyo shaqo toona ku lahayn. Waa hanaan gebi ahaanba soo jireen aan ka ahayn waxa loo yaqaano masraxa siyaasadda ee Soomaaliya ee dowladnimada. Waa hadaladii ay isticmaali jireen hogaamiye kooxeedada isbaarada dhiga jiray iyo sidoo kale dadka ka macaasha dhiigga dadka Soomaaliyeed ee kala irdheeya. Luuqadda dowladuhu isticmaalaan kuma jirto inta badan qofka in qabiilkiisa iyo reerkiisa isagoo xildhibaan qaraan lagu shaambadeeyo ama lagu sheego ama xildhibaanada la yidhaahdo waxaad la jirtaan ururo argagixiso, iyadoo la dooran karo erayada kale ee dadka midee kara, qofkana shaqsidee kara. Tanise waxay dhaawacaysaa wadajirka ummadda, sidoo kale waxay taabanaysaa dad gaara ama deegaano gaara. Waxaana laga yaabaa dad gaara iyo deegaano gaara markay arkaan qofkan in qabiil ahaan loo eryanayo inay utuntaasu keento. Laakiin qofka haddii arrintiisa la shakhsiyadeeyo ama eedo shakhsiya loo jeediyo, waxaaba la odhan karaa waa arrin laga soo kaba karo si guud. Nidaamka dowladda iyo weliba wax loo yaqaano sida loo isticmaalo akhyaaraadka marka ay noqoto dhaleecaynta, waxaa ka mid ah erayo ay dowladuhu doortaan ay ka mid tahay qofkan inuusan dalka daacad u ahayn, inuu shisheeye la shaqeeyo, in waxyaalo kale ay ku jiraan, inuu kursi doon yahay, inuu dhaqaalo rabo iyo waxyaalo noocaas oo kale. Laakiinse angalka maaha ka ay doorteen taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya looga soo qeybiyey qoraalada. Labadii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa kaloo jiray qoraallo xiisa ay dadka qaarkood ka sameeyeen kadib markii weeraro laga soo qoray baa layidhi barta loo yaqaano Villa Soomaaliya lagu faafinayay dacayado ka dhana madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Taasuna waxay dadka ay gelisay walaac iyo weliba qosol ku saabsan qofka madaxweynaha ee hadeerta la mucaaradaya, ma Xasan Sheikh oo madaxweynaha Soomaaliya mise waa Farmaajo oo dalka gebi ahaanba mar hore xukumayey oo 3 sanood kasii maqan. Arrimahan jahawareerka ee dhinaca kala qaybinta bulshada laakiin waa qorshayaal qoran oo la aaminsan in shisheeyuhu kasoo shaqeeyeen, waana diyaarinta xukunka Soomaaliya, nacsiinta dadka ee dowladda. Qaabka dowladnimada dadka loo nacsiyana waa sidan oo kale. Shaqooyinka socda oo dhanna waxay ka turjumayaan in dadka ay quus noqdaan, markay quus noqdaanna samir taagwaa ay wax ku qaybsadaan.